Inaada bixin ma rabtaa? Inaad fadhiso ma rabtaa? Dadka la dulminayo waa taqaanaa, walaal. Intaad indhaha la'dahay oo dumarka iyo caruurta aad arki la'dahay, Rabbulciza, thank you Amaaley, Rabbulciza inaada madaxweyne, maxaa la dhahayay, lagu najaxaada noqonaynin. Iga qoraane, madaxweyne lagu najaxo ee lagu fariisto ee wadankiisa loo dalxiis tago ee marxabo la dhaha, marxabo ma noqonayso. Thank you Amaaley, soo dhawow qalbi. Waa inaa wax bedeshaa. Intee wax ka bedelaysaa? Madluunkaa bedelaysaa, madluunkaa bedelaysaa. Madaxweynaha rabo madaxweynaha cusub inuu noqdo oo Soomaaliya wax ka bedelo raba haddaa tahay, leefkayga aduu ku anfacaa, leefkaygan aduu ku anfacaa. Wuxuu ku anfacayaan kuu sheegayaa. U duuba, walaalayaalow. Carar wakaas la jamiin haddaa tihiin, meel walba share intaad duubtaan, share, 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 share meel walba ku dhaha. Labadii madaxweyneba hadda ee tiktokera waay. Ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud tiktoker waay, ninka la dhaho Farmaajo tiktoker waay. Laba tiktoker, madaxdii tiktokeray noo noqdeen, falilaahi alxamdi. Warka hadda waa la isku geyni karaa. Intaa ii duubtaan, madaxweynayaasha luuqa ugu geey. Haddaa lajamo tihiin oo lajamo tihiin waay oo abdhay tihiin oona sariir saarneen. Haddii ummad sariir saaran ay daawanaysana, fasaxaa tihiin. Haddii ilaa damiirtiinu ay nooshahay, duube, madaxweyne walbaba luuqa ugu geeya. Waxaan sheegayaa waa madaxweynaha inuu guulaysta rabo. Intan sameey, intaana kaa xigta bes ah. Soomaaliya waxay ka degi la'dahay oy ka xasili la'da mataqaanaa? Gabdhaha oohintooda iyo ubadka la dayacay oohintooda iyo murugadooda iyo Soomaaliya ay salka yeelan la'da. Haddaa ogtiin iyo haddii kala. Kow, haddaa rabto Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqoto, ha dhihin hana ku andadacoonin Soomaaliya wax ka bedelayaa, dalkan wax ka bedelayaa, ha dhihin. Waxaad dhahaysaa: waxaan rabaa inaan bedelo xaq dhumay ayaan rabaa inaan soo celiyo, xaq lagu tuntay ayaan rabaa inaan eego, waxaan rabaa gabdho badan, hooyooyin badan murugadooda iyo oohintooda inaan ilintir u sameeyo ayaan rabaa, ayaad leedahay madaxweynow. Waxyaabaha aad samayso ee tilaabo u qaadana waxay noqonaysaa: kow, waxqabadkaaga waxaad ka bilaabaysaa maxkamad adag, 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 adag ee adag, intuu wax adag yahay adagee bir ah inaad dumarka u samayso, xaqooda iyo xuquuqdooda lagu raadiyo. Waa inaad samaysaa maxkamad qaadi fadhiyo ee la isku guursado ee la isku arooso. Waa inaad samaysaa. Markaa samayso, ninkii naa guursanaya inuu maxkamaddaa iska soo xaadiriyo gabadha uu guursaday. Kow, markuu ilmo ka dhalo uu furo, gabadha xaqeeda iyo xaquuqdeeda inuu keeni karo, uu miiska saari karo. Waa kow, biilkeeda inuu kafaalo qaadi karo. Waa laba, ilmaha dawadooda. Waa laba, ilmaha saddex, ilmaha waxbarashadooda inuu ninkaas meel saari karo. Baasaboorkiisana meel walba waxaad dhigaysaa, meel walba waxaad dhigaysaa xuduud wadamada kale looga tilaabo ayaad dhigaysaa. Thank you, Safiyo. Fiiriya, xuduudadaad dhigaysaa. Qofaan baasaboor Soomaaliya haysanin xataa baska ma raaci karo. Madaxweynow, nimankii wax naga dhalay inay dhuuntaanay rabaan, magacoodaa fiirinaysaa. Faldambiyeed inuu maxkamadda ka yaalaad fiirinaysaa. Haa, gabadhana waa inay soo dacwootaa oy tiraahdaa: maanta ninka biilkii ma keenin. Waa inuu maxkamadda dhigaa sida caadiga ah biilka. Haye, waa isbitaal inuu saaraa. Madaxweynew, midda kale waxbaan kuu sheegayaa. Waxaynu haysanaa beero, waxaynu haysanaa nimcad. Waa inaad beeraha matoor saartaa. Rag qaadka cunaya ee magaalada fadhiyo, madaxweynow, waxaa la dhahay warshadaynu lahayn, warshadaynu lahayn, beeraynu lahayn, beeraynu lahayn, bariiska ka soo baxa.
Waxaan lahaan jirnay oo sokorta ka soo baxda, oo warshada Mareerey la dhihi jiray, oo sokorta Soomaaliya samaysa, qasab guduud weliba, sokor caafimaad qabto, oo kiimika lagu shubin, oo lasoo daadin, oo lasoo qurminin, aan haysan jirnay.
Waxaan lahaan jirnay oo sokorta ka soo baxda, oo warshada Mareerey la dhihi jiray, oo sokorta Soomaaliya samaysa, qasab guduud weliba, sokor caafimaad qabto, oo kiimika lagu shubin, oo lasoo daadin, oo lasoo qurminin, Aan haysan jirnay.
Madaxweynaha raba Soomaaliya inuu soo galo, intaa ma ballan qaadi kartaa?
Madaxweynaha raba Soomaaliya inuu soo galo, Intaa ma ballan qaadi kartaa?
Ciidanaa haysataa.
Ciidanaa haysataa.
Shaqaalaa haysataa. Waa inaa warshadayni Mareerey noo soo celisaa, waa inaa beerahayni noo soo celisaa, waa bariiskii dhulka ka baxay in la cunaa. Waxyaabahan dhacay, daawadan dhacday iyo bariiskan dhacay iyo balaayadan dhacday ee laga soo daadguraynayo Shiinaha iyo meelaha asigii soo saarayba, markay dhacaan banaanku iska geeyaa. Markaasaa $2 $2 loorka intii laga soo siiyey ganacsatayaasha oy hurgufaan, ay noo soo shaqshaqaan, ay loorar cusub noogu soo cabeeyaan, markaasay daad beena noogu soo qoraan. May, ma ogolaanayno. Madaxweyne, waa inaad samaysaa geedaha la guraayo iyo geedaha la manadguurinayo inaa stop tiraadoo joojiso, inaa ciidan u samayso ee guri walba aa ku xukunto, hataa ilmaha iyo gabdhaha guryahooda jooga hataa aa ku xukunto in geedaha ay waraabin karaan oo geedaha jari karaan, oo maqasyadii keento, oo cagafcagafyadii keento, oo mashiinadii keento, oo wax walba keento Soomaaliya, oo dowladaha caawinaadda aad weydiisanaysa ay noqoto wax waddankaaga waxtar u ah. Inaa warshadahaagi dib u soo celisaa, in maxaa la dhahayay, beerahaagii aa qodataa. Beeraha waa in la falaa, waa inay geleyda noo baxdaa, qudaarta noo baxdaa, na lagamana dhoofin karo. Waa inay badhaystana noqoto. Masaakiin way noolaan, taajir wuu noolaani, waddankayna faqiiraa ka suulaaya. Inaan faqiir noqonaa suulayso, inaan sabool noqonaa suulayso, inaan isdilnaa suulayso, inaan isku xadgudubnaa suulayso, inaan isku xaqdarnaa suulayso. Dadka isdildilaya maxay isu dildilaan? Dadkan islaynayo maxay isu dilaan? Walaal, shaqo ma haystaan, waa guri joogto. Markay iska hor imaadaan way isnacayaan, markaasay xaasid isu bedelayaan. Markuu qofka xaasid noqdana wuxuu sameeyaa inuu isbedelo, uu wax soo diluu rabaa, inuu dad boobuu rabaa, dadka dhaca wuxuu rabaa, maxay aheeday, inuu waashuu rabaa. Waa waalidii dhaqanta waay waxaa wadankii joogo. Walaal, dadka shaqo u yeel, shaqo u yeel. Sidee ninkaa feera weyn uu u dhihi karaa shaqa ma hayse? Beeraha ku dir, beeraha kusoo qod, mishaarkiisana u tuur, mishaarkiisana u tuur. Gabdhaha shaqo fudud u dir, ha noo dirin wax 2 kiilo ka badan nooma diri kartid, madaxweynow. 2 kiilo makaanaynu sidnaa, madaxweyne. Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa, madaxweyne? Makaanaa nagu jiro makaankayna, madaxweyne, culays looma ogolo, wuu soo dhacaa haddii kale. Anaa kuu sheegaya runta, naagaa way kaa qarinayaan, dhakhaatiirta waa waraysan kartaa. Noolaguma talagelin 2 kiilo ka badan inaan qaadna, noolaguma talagelin, madaxweyne. Madaxweyne, 2 kiilo wax ka badan haddaan gabdho nahay nooma diri kartid, madaxweyne. Midda kale, mid noo ballanqaad: nimankaa feeraha waaweyn ilmaha inay iyaga xambaaraan naga ballanqaad. Haddaa rabto inaad madaxweyne cidiyeystay amar kulul siday juun jacan jacan u amar kululaata, haddaa rabto niyow ood wax u noqoto oo waddan cabsi cabsiya aa ka talisa aa rabto, nimanka waa inay ilmaha xambaaraan. Cunuga 5 kiilo hadduuba ka weynaado, cunuga 5 kiilo hadduu ka weynaado, dhabar ma saarayna, madaxweyne, shaqay shuqul kuma lihin. Waa inay nimanka qaadaan. Haddii kale 5 kiiladiisa iyo 10 kiiladiisa gurigu la fadhinaa, gurigaasaa ku haynaynaa, waa soo jiidaynaa. Markaa soo qaadayna, annagoo taagan ma soo qaadayno, hirrigaa soo siinaynaa, masaasada caanahana jubuq afkaa u gelinaynaa, waana u qubaynaynaa, madaxweyne. Waa haddaad rabto madaxweynaha nagaadi inaad noqoto, haddaad rabto kaale gabdhaha ka duceyso, madaxweyne. Markaa cidiyeysato ood lugaha dhulka la surto, gabar kasta oo horay ilmaha loogu dayriyey xaqeeda raadi. Ninka hadduu America joogo waa inaad ka keeni karto. Ani xabadaa Maraykan iiga maqan, waa ii keenay, madaxweyne. Been ma kuu sheegay, madaxweyne? Yurub hadduu joogo waad keenaysaa, wuu Soomaali yahay, waa la soo dacweyn, maxkamadaada laga soo dacweynaa, madaxweyne. Maxkamadda dadka waa ballamine, Rabbulciza, been ma ah, waa ballamine. Maalinta maxkamadda qofka aa u qaadaysid waxaa laleeyahay hebel hebel oo maanta maxkamad saaran aa la dhahaa. Ilmihiisiyuu dayacay hadda ka hor uu gabadhii ilmihii dayacay, gabadhii calculator ay soo qaadanaysaa.
Buluq maalintuu siiyuu iiga dhuuntay. Madaxweyne, xaqiisiyaan rabaa, barta hala iisoo saaro. Waa inaa ka keentaa futada jasabod, inaa futada ka geliso waay. Soomaaliya hadduu jooga hataa, madaxweyne, inaa jasabod futada ka geliso waay ninkaas. Waa madaxweynaha cusub oo noo imaan doona. Talow yuu noqon doonaa? Saadaasha soo qoro, saadaasha soo qoro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxweyne jaahil ah oon waxba garanaynin oo xaqa iyo xaquuqda gabdhaha aanan garanaynin Ilaahay nooma.